Markaad soo gelaysa waxaad nagu soo gashay Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa, Soomaali colaada, caalamkana la colaada aad ku dhammaysay. Meel kastaad la dagaalantay, meel kastaad u carartay, halkaasay kuu maraysaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa askartaad waday oo Baraawa geysay waxay soo dhigeen arag. Nin Salmaan Tutu iyo wax la dhaha ma aqaane, wuxuu yidhi: "War Koonfur Galbeed ay dhegaysta warkaan. Koonfur Galbeed meelkaad joogtaan Facebookyada gala." Wuxuu soo qoray degmada Baraawe ee gobolka Banaadir. Waa mowqifkaagii, waa ujeedadaadii, waa ra'yigaagii, waa barta aad u socotay, bartaas waay yoolkii waay. Way faday inaan la hadalo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel biroogdo la hadalo fade. Walaanu la hadalawna wali ahaa qadaayaadka ku teegin Koonfur Galbeed. Way faday marka koowaad madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inayna la hadala. Dowladdii ku horreyti may xilgaadisku suubiday jenaraala madaxweynaha lahaybe xilkii iyo darajadii iyo walaagii oo dhanba ku qaadi dowladdii isu ku horreyti. Markii isu dowladda kooyi tallaabo isu qaado wayn ka horreytay, weli dowladda horeyti ku horreyti inuu isu beeniyo oo uu ku soo celiyo si uu u beeneeyo dowladdii ka horreysay wixii muxuu ahaa ay samaysay inuu beeniyo. Waxaa ugu horreeyey generaaladii iyo dadkii xilka laga qaaday buu xilka ku soo celiyey. Ay adakoo damiir yar, marka adiga yaa kaa damiir yar? Waxaad xil ka qaaday saraakiil sarsare oo Koonfur Galbeed u dhasho ka soo jeeda, oo uu ka mid yahay taliyihii booliiska gobolka Baay iyo taliyihii saldhigga degmada Baydhabo, Mukhtaar Dugudow iyo Aamin Madaro. Macnaga iyo ka fadhiyaan gordaasi hor qiimaha ay ku fadhiyaan, darajada ay leeyihiin, waxaan muxuu ahaa mushaar iyo waxaas iska dhaaf. Ma taqaanaa? Waa nimankii reeryada ceebeed, Digil iyo Mirifle iyo dhammaantood Koonfur Galbeed dadka degan. Waa raggii ayagoo 20 jire ah halgankay bilaabeen, reeryadii aadna saarteen waa raggii dejiyey oo qaaday. Ilaahayna ma dhihin. Midda kale, annaga waad og tahay dowladda federaalka xiriirkeedii waa joojinay. Markaan annaga xiriirkii dowladda Koonfur Galbeed kuu jartay kadib, waxaad ka qaadaysid maxay tahay? Haddaad ka qaaday, waan magacawnay. Madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed baa magacaabay, waana dadka deegaanka degan, waana dadka deegaanka jooga. Haddaad mushaarka ka joojisid, mushaar baa la siinayaa. Ayagoon darajo lahayn oon askar ahayn oo wiilal yaryar ah ayay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda u dhinteen oo u dhaawacmeen, min 10 jeer u dhaawacmeen. Allaylehe maanta ayagoo sareeya guutayaal ahoo jenaraallo ah inaad maanta xilaan ka qaadayaa tiri oo ayna Koonfur Galbeed joogaan, markaan calaaqaadka kala goosanay waa kuu socon weyse. Taas horta meeshaan kuu dhigaya. Waxaan kaloo kaa rabaa, xiriir hadda laguma jirin, waaran baaba laguu gooyey, dowlad baaba waaran kuu goysay. Haddaan dadkan Koonfur Galbeed aad u arkaynin dad masaakiin ah oo liid ah oo ummad ahayn oo quraanjo ah oo lagu shaqaysto haddaadan u arkayn, maxaa Jubbaland ugu qaadi weysay wixiid ogtaa lagugu soo dhigay? Xiriirkaa lagu gooyey, waaran baa lagu jaray, faryo ciddala ku fakatay, askartaa daabushay baa kalax lagugu soo shuba, lagugu soo ceeriyey, intaasaa lagu dhigay. Dowlad baa ku yeeshay. Maxaad halkoo generaal iska dhaafay alifle, maxaad xilka ugu qaadi weyse? Shilin intee kiignugul, shilinay gollonka iignugul, waxaa ku nugul Digil iyo Mirifle. Saraakiisha Koonfur Galbeed yaanan dhihine, saraakiisha Koonfur Galbeed ayaa kuu nugul, soo ma ah? Waxaa lagugu nugul yahay waxaad ugu soo boodaysid waa intaas. Taasna maxay ku dhacday? Geed baa wuxuu yidhi masaar ima goysene dhankaygaay qabtaa. Taasna halkaasaan kuu dhigay. Adiga marka waxaan kaa rabaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh.
Annaga waxaan ku nidhi maamulkaagii waana anfici waayey, bes, wax kale kuuma geysanin. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed intaasuu ku yidhi, horaa lagu yidhi intaas. Hal maadana waan sheegaynaa, annaga qabiilka Hawiye la yidhaahdo waa walaalaheen, sharaf bay leeyihiin, naguma soo duulin, duulaan naguma aha. Hal muxuu ahaa waxaa duulaan, yani wax aan annaga hadda Hawiya nagu soo duulay maya. Annaga waxaa nagu soo duulay rajiim Xasan Sheekh hogaaminayo, jufo yaroo asaga hoostiisa ah, hadday qabiilka ku jirtana la jirto, xataa Abgaal ma haysano. Ma nagu soo duulin Soomaali, waxaa nagu soo duulay Xasan Sheekh oo aragti yar oo daciifa dadkaan u arkaayo, oo aan u arkin ummad qowmiyada oo dad oo qiimo laho sharaf leh aan dadkaan u arkin, oo dadkaan u arka dad masaakiina oo tuugsada oo dullinimo ku noolaan kara oo raayo ah oo la adeegsan karo u arka. Caynu tacdiim idin nooma aragtid, waa ku ognahay. Waxaad noo aragtaa caynu taxqiir baad nagu fiirisaa, waa ku naqaanaa, waa ku ognahay. Meeshay noo kala gaartaan leenahay. Waxaad kale ogaataan ninka la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, weli waa ku leenahay annaga Madaxweyne Xasan Sheekhaan ku leenahay. Weli waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo dalkan, Xasan Sheekhow, Koonfur Galbeed kama soo jeedid, adiga kuma dhalan, umana dhalan. Soomaali sidii calaacasha waa loo dhashay, sidii farahana waa loo kala baxay. Soomaali baan isku nahay, kala deegaan baan nahay, kala ummad baan nahay, cirka hataa waa noo qaybsan yahay. Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, Etoobiya iyo badday udhexaysaa. Intana gobolka Banaadir iyo waxaa waaye ilaa iyo meeshaad og tahay. Koonfur Galbeedaas annagaa le, annagaana ka talina, federaalaana la qaatay, federaal baa nahay, kuuma soo jeedin, mana nacaburinaysid oo nama dhihi kartid haddaad idiidaan inaan Soomaali idinku dilo, haddaad idiidaan inaan waxaan raba idinka samaysto, haddaad idiidaan inaan idin gumaysto, haddaad idiidaan waxaan rabaa inaan idin saaro, waan idinku soo duulaya. Dadka aad soo wadid iyo dadka waxaad samaysay, waxaad Xudur ka soo qaatay guuta sagaalaad baa soo ururisoo dhaqaale ku bixisay, waxaad keentay Buur, waxaad rabtaa inaad muxuu ahaa halkan lagu soo duulo oo muxuu aha Baydhabo lagu soo duulo. Waxaad Xamar ka keentay ciidamo Haramacda oo adiga aad taqaanid dadkay yihiin, adiga aad taqaanid baa soo duushay oo soo qaaday, dayaarado ku soo qaaday. Waxaad keentay halkan dayaaradaha aad ku soo daabulaysid annagaa leh, resourcigii dalkan lahaa la wada lahaa waay. Shidaalka iyo dhaqaalaha iyo waxaad bixinaysid iyo hubka aad soo rartoo Buur keentay annagaa lahaa. Intaan kula lahayn baad maras u adeegsatay, maras dad masaakiin ah halkaas wax ka maqla, kursi raba oo muxuu ahaa daciifnimo inay u shaqaystaan ummadooda u gatay oo Baydhabo muxuu ahaa dadkii ku laayay ayaad adeegsanaysaa. Ayagii baa ku soo horkacay. Waa falan la yaqaano inay dadka soo horkacaan. Soomaaliba waa laga dhexelaa wax noocaasa. Ayagii baad nagu soo wadaa, dhaqaalahanagii baad nagu dilaysaa, awooddanada iyo federaalka lagugu siiyey baad nagu dilaysaa, doorashadanadiyo annaga aan ku dooranay baad nagu dilaysaa. Wax alla wixii dalkan lahaa oo Soomaali wada lahayd baad annaga noogu soo duushay nagu dilaysaa. Daraadna waxaad ugu duushay muxuu ahaa Jubbaland, Puntland aad ugu duushay, Gedana aad ugu duushay. Intaasoo duulada waxaad u wadid annagaad noo soo wadaa. Yani waxaad ku duulaysid waa hantidii dalkan lahaa, waa hantidii qaranka lahaa. Soomaali heshiisa, ummadana la heshii, dal adduunkana la heshiisa baadna tiri, baad hadda haysaa. Soomaali colaad ah, adduunkana lo colaadaha kuu dambeysay. Aakhirkaaga intaasaa kuu dambeysay. Markaad soo gelaysa waxaad nagu soo gashay Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa, Soomaali colaada, caalamkana la colaada aad ku dhammaysay. Meel kastaad la dagaalantay, meel kastaad u carartay, halkaasay kuu maraysaa. 40 waxaan maqlayaa madaxweynaha waktigiisa dhacay. Madaxweynaha waktigiisa ma dhicin. 3 sana waxaan kaa baryaynay doorashaan gelaynaa, aadna lahayd ustaadow isug, ustaadow isug, ustaadow isug.
In Allaha laa yanduru ajsaamakum walaa suwarakum walaakin Allaha yanduru fii quluubikum. Ilaahay waxaad qiyaamo samaynaysa waa ku daawanaya. Waxaad rabtay dastuur ha la ii ansixiyo, intaas ha la ii ansixiyo, intaas ha la ii ansixiyo, kadibna inaad ku biyo keentaad rabtay. Dowlad goboleedyada soo haray inaad ku biyo keento. Ciddii kuu naxariisatay baad maanta ku fadhidaa, ciddii mar hore ku fahantayna hadday kaa fakatay. Dalka annagaa le, ka joog. War hanu duulaanka qaawan ee ummaddan abaarta iyo oonka haysa ka joog. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, askartaad waday oo Baraawa geysay waxay soo dhigeen arag. Nin Salmaan Tutu iyo wax la dhahaa ma aqaane, wuxuu yidhi: war Koonfur Galbeed ay dhegeysta warkaan, Koonfur Galbeed meelkaad joogtaan Facebookyada gala. Wuxuu soo qoray degmada Baraawe ee gobolka Banaadir. Waa mowqifkaagii, waa ujeedadaadii, waa ra'yigaagii, waa barta aad u socotay, bartaas waay yoolkii waay. Waxaa la yidhi wixii door, wixii door waya reer weli doorka kataladu doqonga banaanka sheenas, walaagi dadka taladoona duunyo banaanka sheenas. Waxaan ujeedadaadu waxay ahayd inaad gobolka Banaadir, dowlad goboleedkan inaad kala goyso ood kala dheeraysay ahayd. Marka la dhisay lixdii gobol adaa burburiyey oo diiday oo muxuu ahaa saddexa gobol ku soo reebay. Haddana waxaad u dhaarsanayd inta aad madaxweyne ahayd iyo intaad ka soo baxday oo Farmaajo ahaa iyo intaad hadda joogtayba, hadafka yoolkaagu wuxuu ahaa inaad kuwan kala qaybiso, Shabeellada Hoose qaadato. Waxaana caddeeyey maanta, waxaa caddeeyey wiilkaagii aad u dirsatay Baraawe oo aad tiri Baraawe maandhow ii tag. Wiilkaagii wuu hadlay, wuxuu yidhi gobolka Banaadir, muxuu aha, degmada Baraawe ee gobolka Banaadir. Macluum waay, waa askari tuuto qaba oo kuwaad xagga geysay ah oo la yaqaano oo banaanka taagan. Iska fiiri, arag. Waxaan rabaa tan halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee shalay dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo la siiyey oo la idmaday, ama xildhibaan laga dhigay, ama guddoomiye gobol laga dhigay, ama guddoomiye degme laga dhigay, ama agaasime laga dhigay, ama wax uun la siiyey, ayadoo muxtaajiin ah, aad ugu baahan, u hami qaba, la ooyaaya, dhaar aan la dhaarin gacanta saaraya, wallaahi inaan lahaa, oo maanta ka tegay xilki, oo macnaha xilkii kama tegine, maanta markii dowladdii waa ka go'nay yiri, ayan kaanad sifo kasta oo u dhaho. Dadkaas ayaga wax kaloo aan dhaha ma aqaan, ilaa hal sheekaan muxuu ahaa aan ku qiyaasayaa bes. Wadaad adeerkay ahoo oo ayaa hadda ka hor wuxuu caymo u doontay, caymaa la dhahaaye, reer nin in adeerkiisa uu caymo u doontay. Tan maymaya ka sheege, afmaaya ka sheege, mayan behay reer alan reer awshe aygeeki mari caymili weydiisiday caymi imbay idowa seeday kabakiile alinkii awshe anseedi waarkoo tagow kaadise yahsi maydheedona hankihiri erinka madii foofi maalinka inta lankiri intiisa soor aamaya erinkii foofay waarkii madan hibilow bahe kan alla walkiin kuweela yalar waarkiya hawadi halisagootay madii erin foofki erinkii madii liseedi lankii kunagri waarkii idoo dhulka kasuri mee reer Israeli walay inkirinay may dhihayan qajaf may dheede gote waarkii furduga are ideed waawar hoostee ku galay bey bey roori wee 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 erinkii foofyay ba gorday faridi waarkii dabar horay dabar horay o o o lay guray ku noogi may dheedi ii garantiiska jarta walkala mahaayo ma eray kolkii hore oohow erin lay haasay arsafan ar afkaylaysikii halay arsafan afkay misikoo deernee arsafan afarlanku bada madeega fadnee arsafan esheedin reeshmakii gallada fadnee arsafan afkaalay kakaadii faday tagow kakaadiso afkaalay kakaadii faday arsafan aada lay ka boodu faday arsafan maydheedya ka dabagedni lankii Koonfur Galbeed xilindhiibti oo karaamaytay oo sharaf lahay wal kala maaraayo arsafan arsaagdad mahagiliis farsne arsafan cilmihii caqli kale markoo sugaane arsafan eeb ita koorlay sheena faday arsafan haangna haanga laha tangna anta kuktabi way hayinriray Dadweynaha reer Koonfur Galbeed iidii wal deeri waana wal moodi dadkii oo mayla raay dadka qixiyaay oo guuri xagga hayne daba dhamaayane wal leede unu araada wal malaku mayla raayis Azraa'iil eyno malakumood einha unusan dhamaayane wal gubidahaye guuri dadkii guraay dadkii yoo guuri dadkii sinhendegaaye ma roogaan baahan buur ha kaba intaan jarto. Insha Allahu horaan bahaayan Xasan Sheekh Maxamuud diyaarada ka qaade walaay sheenan i wali ishawadi walaa dhama diyaarada ka qaadi doona wal qaadi doona gastegaa male hogo lilin hilowsnaayey yaa taha horti taasna lankii fahmi karo fahme. Koonfur Galbeed nabadu wal Ilaahay abuuray borobaleema ku jaraan magaaladiin tartiiba degnaade dowladdiiga ximaayadii ka jartaan wal siin adeege wal san difaace dowlad siin ku dhagaaga sumale damiira shaqeeye damiir adduunyada maalma shaqeeyo lankii wayaftacuun gaadado wal tacbaana gaadado jagaladeerna gaadado war Ilaahaya og walaa dareerahay qeyb Ilaahay lee og inteedan deerana ma ojiidi guddoomiyaha kii weele xisbi kii weele dukaanlee kii weele mugaydlee kii weele war adi ma anamay wada inkuweelad war dad yahow dad waalan intii atiin war Koonfur Galbeedaha ku jeedan umud sharaf i karaamo leh oo dadnimo leh bini aadamga waa tiin war may walni ada inkaweele ada may wala inkaweele adduunka weylka gorgortumaa dal adina tuuladaas koyti adina tuuladaas adina tuuladaas tuuliyadaas ka darsan walaa iibsadaan taawiyaasana ini 61 mayla raay xildhibaan una lana nanoo qaado kulli min 61 xildhibaan leeyihiin wasiirana mayla raay shan shan wasiir leg aadahayn isla laniile federaalka salan iibsadahay lanka madaxweyne nagda meeloog dhibaato ku qame una madaxweyne ma nagadaano yoon unuusku nagad wayn ini guddoomiye baarlamaan ma fadaano iska ranaan bes ee wala waay damiirlaawe laalushqaate iimanlaawe mafahmow fahm wal walban fahmaan yaa hoosada kula hariire haddii la fadaa berigii hore annagaa noo dhalatay la re racweyn walaa laka dili oo laka dulay sidaa waliba ahaa maxaa tiri boo laka duwahow masaakin mawas annagaa noo dhalatay halkaas baad ka timid waxaa weeye tibadhin doron. Calaa kulli xaal way siin sheegay Koonfur Galbeed nibada taal wadankan nibada taal baraa walka duuli lankii laka duuli jawaabtii hata bahabati degmada Baraawe ee gobolka Banaadir hata bahabati Xudur dadkii roogi maamulku iskuna ka laray rigna diidi dadna mayla raaye aqbaleen dogay fan bara Xudur wal galgalay rigna diidi dadna agwalaadeen laakiin weli ogaadaasana Xudur reer Xudur lay leh ama aqbal ama diid ama suxuun ahdal ama kelmad xun waa koo hertoy Xudur reer Xudura leh gobolka Bakool reer gobolka Bakoola leh gobolka Bayna gobolka Baaya leh ama ciidamada iska yibi xaggaad mayla raay guuti sagaalad buurshan maylo kalhano shan war ruuxu nu fadhinaha akri waay marka inaa anzalnaha akri war ruuxu waa fadhiin fulayow waxaan kuu sheegaa meel ma gaaraysid fulow guuli kuu dhaweyda war guusha idiin dhawaa wal yara ku dhaman guuli Ilaahayana ila jara ogaada Soomaali oo dhan ila jartay ogaada Soomaali oo dhan wallaahi oo bilaahi baa masiga sheego Soomaali oo dhan wali ila jarte macal ha ku bilow mayla raayis muxuu aha Waqooyi Galbeed ha ku bilow Somaliland ha ku bilow Somaliland ha ku bilow Raaskamboonikiigi Soomaali oo dhan ununin hambalyahay Facebookda argahaytan. Waxaan idiin sheegaya reer Koonfur Galbeed oo maalintan guul noqon lahayn oo gabdhaheena guur la-aan noqon lahayna la jooga maanta ama maalintan god noqon lahayn oo Soomaali aan madaxa u fuuli lahayn baa la joogaa. Marka ikhtiyaarka annagaa le aan kala doorano aan kala qaybsanno wax wareera male ciidamo soo majeestiyaal ah sharaf iyo karaamo leh insaaniyaddooda dhisan tahay wadaniyiina ayaan leenahay waana ku kalsoonahay. Hal xabo ka hari maaye hal inuu ka haro ma rabno. Bahasha meesha u rogaysaana ma aha qabiil dagaal ku jirana ma laha qabiil intana qabiil kama dagaalamayo. Dowladda xaqudirirka ee Koonfur Galbeed iyo waxaa dagaalamaya dowladda muxuu ahaa Xasan Sheekh waktigeeda dhammaanaya muxuu ahaa wakti ma hayaan waa been waktigaan haynaa annagii Xasan Sheekh isku waktigaan nahay. Wallahi been idiin sheegi maayo waana markhaati iga tihin.
Annaga 3 sano ka hor aan doorasho geli lahayn. Sababtaan saacaddan usoo gaarnay asaana soo gaarsiiyey. Heshiis siyaasadeed waa imid, heshiis siyaasadeedkii ayaan ku joognaa, saaxib, heshiis siyaasadeedkaan ku joognaa. Adigana 45 beriya ku dhiman, annagana saas oo kale. Markaad adiga dhacdaan dhacayna, inta kaa horeysana ma dhacayno. Ma fahamow fahan, doqono waxbaa fahmin laguma rabo. Maalinta Xasan Sheekh ugu eg tahay ay noogu eg tahay. Haddaan dhexdaan tashanana, tadullu calaa raganimatii waay, raganimadayday idin tusaysaa taas. Haddaan tashano, haddaan tashan weyno, liid noqono, masaakiin noqonana, annagii Xasan Sheekh maalbaan usha dabada nagala gelinaya, nala ceyrinaya. Insha Allahu guul iyo gobonimo, Koonfur Galbeed horumar gaarta, sharaf iyo karaama. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.